Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu booqday goobihii ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu indhiindheeyey xarumihii maamulka oo ay ku burbureen qaraxyada. 3dii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa ilaa saddex qarax waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Afaafka hore ilaa gudaha xarunta Lamagalaay ayaana sidoo kale waxaa ka dhacday ilaa laba qarax, halka qaraxa saddexaadna uu ka dhacay agagaarka Bacadlaha Ragga. Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, 70meeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay booqday goobaha ay qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxa uu xanuunka iyo sidoo kale murugada uu la qaybsaday dadkii kala duwanaa oo ay waxyeeladii ka soo gaartay iyo sidoo kale kuwii ku burburay goobahooda ganacsi qaraxyadani. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle aysan waxba ka qaban karin dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay wax ka qabato. Sidan oo kale 23kii bishii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay ilaa laba qarax, waxaana sidoo kale markaasi ku burburay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilligaas waxa uu sheegay in uusan waxba ka qaban karin xaaladda guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale markaasi uu fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Dad fara badani waxay isweydiinayaan, maadaama maamulka Hirshabelle uu yahay maamul markaasi qaada canshuur, sidoo kalena dakhli ka hela dowladda dhexe iyo beesha caalamka, sida markaasi aynan suurtagal ku noqon karin in uusan waxba ka qaban karin in la dhiso xarumaha maamulka iyo sidoo kale goobaha kale ee ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana guddi waxa uu saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddigaasina waxaa guddoomiye ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana uu sidoo kale uu ka dalbaday in qiimeyn guud ay ku sameeyaan qaraxyadaasi iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay. Sidan oo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa guddi waxa uu magacaabay qaraxyo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Guddigaasi ayaana sidoo kale qiimeyn guud waxa ay ka soo saareen khasaaraha ka dhashay qaraxyadani. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaana waxa uu ku sugan yahay degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo markaasi deegaanada hoos yimaada ay ka socdaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka laga soo tago, magaalada labaad ee qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan waa magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale qaraxyada ka dhacay u badan yihiin ismidaamin iyo sidoo kale kuwa markaasi gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay ka dhacaan.